بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في الاستنجاء وآداب قاضي الحاجة. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fi listinjaa'i, fii axkaami alistinjaa'i, istinjaaha axkaamtiisii ku sugnaaday, iyo wa aadaabi qaadi alxaajati, xaajada qofka gudanayay aadaabtiisii ku sugnaaday. Fasalkan wuxuu sheekhu uga hadli doonaa raximahu allahu tacaala sida loo astajoodo iyo qofka xaajada gudanaya. Xaajada waxaa lagala jeedaa qofka saxarada ama kaadida iyo howlahaas u soconaya, qofkaasi aadaabta sharcigu uu u jideeyey. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa jiray xadiis Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey oo uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innamaa ana lakum, anigu waxaan idiin ahay, mithlu lwaalidi, waalidkiinoo kale, ucallimukum, waxbaan idin barahay, oo sida astajada iyo aadaabta xaajada loo guto iyo ayaan idin bari, maadaama waalid oo kale aan idin ahay, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Idaa ataytum alghaa'ida, meesha lagu saxaroonayo markaad timaadaan, falaa yastaqbil axadukum alqiblata, axadkiin yuusan qiblada u jeesan, walaa yastadbirhaa, qibladana yuusan dabada u jeedin, walyastanji bihalaathati axjaarin, saddex dhagaxna ha ku astajoodo, laysa fiihaa rawthun, diga aysan ku jirin, oo digadaas waxaa weeye sijo ma gasho, leanna waa nijaasa iyadu. Walaa rimmatun bikasri raa, rimma, walaa rimmatun ay cadmun, lafna aysan ku jirin, maxaa yeelay lafaha ma bannaana in lagu istajoodo, digadana ma bannaana in lagu istajoodo. Marka waalidkiinoo kalena hayoo sidaasaan wax ii barayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Arkaanta istinjuhu waa afar, wa arkaanuhu arbaca. Mustanjin, qofka istijoonaya, wa huwa shaksu, wa mustanjan minhu, shaygii laga istinjoonayay xaggiisa, wa huwa alkhaariju annajisu almulawithu, waa wixii soo baxay oo nijaasta ahaa oo qoynayey maxalka, maxalka qoynayey. Wa mustanjan fiihi, kii dhexdiisa loo astajaynayey, wa huwa alqubulu wadduburu, labadaa meelood ayaa loo astajeeyaa. Wa mustanjan bihi, mid asaga lagu istajoodo, wa huwa almaa aw alxajaru, waa biyihii ama dhagixii, sida sheekhuba inoo sheegi doono raximahu allahu tacaala. Marka arkaanta afartaana istinjuhu uu iska leeyahay. Walistinjaa'u, istinjuhu, waajibun, istinjuhu mid waajibow. Wa huwa lafdigan alistinjaa min najawtu shay'a ay qadactuhu, shaygii ayaan jaray xaggiisuu ka ahaaday. Istinja waxaa laga keenuu sheekhu ku leeyahay najawtu shay'a ay qadactuhu, shaygii ayaan jaray, halkaas ayaa laga keenay asal ahaan. Faka'anna almustanjiya, qofka isijoonaya waaba isagoo yaqdacu jaraya, bihi bisababi alistinjaa, istinjaha sababtiisa waaba isagoo goynaya oo al-adaa dhibka, wixii qurunka ahaa oo dhibayey waaba isagoo ka jaraya can nafsihi, oo naftiisu wuxuu ka jari waxyaalihii wasakhdii iyo nijaastii iyo wixii dhibayey ayuu naftiisa ka goynahay. Marka munaasabadaasaa u dhexaysa istinjaha iyo macnalqadciga, goynta iyo ereyga alistinjaa munaasabada ka dhexaysa waxaa weeye qofku hadduu istinjoonayo waxbuu iska jarahayo, oo wuxuu iska jarayo waxaa weeye waa qurunka iyo nijaasta ayuu iska jaray. Walistinjaa'u, istinjuhu, waajibun, waa mid waajib ah. In la istinjoodo waa waajib. Istinjaha oo laga tago oo nijaastii qofku Ay ku baaqi noqonaysana waa sababun min asbaabi cadaabi alqubuur, acaadana allahu min dalik. Asbaabta cadaabulqabriga sabab ka mida wey inaan istinjaha la samaynin oo qofku kaadidii uusan ka istijoon oo saxaradii uusan ka istinjoon, waa waxyaalaha keenayay ka mid tahay cadaabulqabriga. Liannahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laba qabri ayuu soo maray, faqaala: innahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, ama axaduhumaa fakaana laa yastabri'u min albowl, wa ama alaakharu fakaana yamshi binnamiima. Labadan qabri waa la cadaabahayaa huu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxaana lagu cadaabaya oo waxay fududaysan jireen, midkood kaadida iskama hubbin jirin oo si fiican kaadida ugama istanjoon jirin, midka kalena dadku isku diri jiray, qabriga kalena dadku isku diri jira uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam Bukhaari iyo kayrka ay warinayaan wuxuu ku tilmaamay istijaha oo laga tago inay ka mid tahay asbaabta keenaysa cadaabulqabriga. Walistinjaa'u istinjuhu waajibun, istinjuhu waa mid waajib ah, min khuruuji albawli, liajli khuruuji albawli waalghaa'idi, kaadida iyo saxarada soo bixiddeeda darteed ayuu ku waajibi. Marba haddii kaadi iyo saxaro ay soo baxeen waa waajib in la istinjoodo. Haddii kaadi iyo saxaro kaliya ma aha, labada jid wax walboo ka soo baxa waa laga istinjoonahay. Waa ka xaashiyuhu hoos kaa dhahaya Sheekh Ibraahim Albaajuuri, ay waghayrihimaa, kaadidaas iyo saxarada kayrkoodna waa la mid, min kulli khaarijin najisin mulawithin, walow naadiranba ha noqdo. Wax walboo nejis oo meesha ka soo baxo oo qoyan, naadirba ha noqdee, waa laga istinjoon. Ka damin wa wadyin, dhiigoo kale, meeshii kaadida laga sugayey dhiigaa yimid, ma waxaad leedahay dhiig weeyo kama istinjoonayo? Waa ka istinjoonayso. Wediyaa timid, wedi ayaa kaa timid, waa wedidii nijaasta ahayd, waa ka istinjoon. Wa inama ikhtasara calayhimaa, labadan shay uu sheekhu isaga gaabsaday, kaadida iyo saxarada, waa likownihimaa ghaalibayni muctaadayni, labadanaa dadku u badan yihiin oo loo caadalaya, saasuu sheekhu uu isaga gaabsaday. Waajibun istinjahaasi mid waajibo weeye, min khuruuji albawli, liajli khuruuji albawli waalghaa'id, saxarada iyo kaadida soo bixiddeeda darteed in laga istinjoodo waa waajib. Bilmaa'i, biyana lagu isijoodo, aw ilxajari, ama dhagax lagu isijoodo. Qofku waa inuu biyo ku isijoodo ama haddii kale dhagax waa inuu ku isijoodo. Iyo wamaa iyo ladii kii fa macnaahu macna alxajari, dhagaxa macnihiisii ahaaday, ama wax walboo dhagaxa la mida oo min kulli jaamidin, shay kastaoo qallalan ah, wax kasta oo jaamidee qallalan. Qallalan la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay almaa'ic, dareere laguma istinjoon karo, ka maa'ilwardi waalkhalli, biyaha maa'ulwardiga oo kale la yidhaaho laguma istinjoon karo, biyaha khalka la yidhaaho isagana laguma istinjoon karo. Waa inuu yahay shaygu jaamid, waa inuu yahay jaamidkaasoo daahirin, haddana daahir ah. Daahir la yidhi maxaa baxay? Kharaja bihi najis, wax nijaasa laguma istinjoon karo, li'annahu nijaas nijaas kale laguma dahirin karo. Kalbacri, digadii oo kale, digadii xoolaha oo kale haddaad tidhaha waa ku istinjoonahay, ma ansaxayso. Waalmutanajis oo kale, shay isaguba nijaasoobay, kalxajari almutanajis, dhagax qof kale uu ku isijooday haddaad tidhaaho anna mar labaadaan ku isijoon dhagaxii qof kale uu ku isijooday, ma ansaxayo isaguna. Min kulli jaamidin, shay kasta oo qallalan, jaamidkaasoo daahirin ee weliba daahir ah, jaamidkaasoo qaalicin, wax fujin kara oo nijaasta fujin kara, qaalic licayni najaasati, nijaasta caynteeda waa inuu fujin karo. Wa huwa qaydun haalith, kharaja bihi, waxaa baxay hayru lqaalic, waxaa baxay midka aan waxba fujin karin, naxwu lfaxmi alrikhwi, waa dhuxushii jilacsanayd oo kale, dhuxushii jilacsanayd oo markii meesha lagu taabsiiyaba oo burburaysaba, dee waxba aan tiraynin. Wa turaabi almutanaathiri, carradii daadanaysay oo kale, carroo kale oo kala firdhanaysa oo kala daadanaysa, meeshii inay ku sii hallayso oo nijaastii ay sii badiso mooyee, Carro iyagana laguma istinjoon karo. Wa naxwi alqasbi alamlasi, qasabkii balkii oo sisibta ahay, balkii sisibta ahayoo markii nijaastii iyo saxaradii haddaad tidhaaho ku fuji, dee ma fuqayoba, wixii waa kugu sii baabi'inahay, wuu kugu sii baahinayo, waa sii badinahay, maa lam yushaqa, haddaan la kala dilaacin. Laakiin balka haddii la kala dilaaciyo oo laba qaybood aad ka dhigtid balkii, nijaasta si caadi u fujin karaa, waa qorayo caadiya wey, markaa wuu fujin karaa. Wa ilaa haddii kale, haddii la dilaaciyo, saara qaalican, balku wuxuu noqonaa mid nijaastii fujin kara ayuu noqon. Min kulli jaamidin daahirin, kaasoo qaalicin fujin kara, jaamidkaasoo hayri muxtaramin, aan la xushmayn oo mid la xushmeeyo hayrkiis ah. Waxaa shardiga shaygan lagu istinjoonayo waa inuusan muxtaram ahayn oo sharci ahaan shay la xushmeeyo waa inuusan ahayn. Maxaa baxay? Waxaa baxay almuxtaram, wixii la xushmeeyo, ka madcuumi alaadamiyiin, cuntadii bini aadamku cunaysoo kalea tidhi waa ku isijoon, rootigii iyo muufadii iyo iyadoo waxaa tidhi saxaradii aan isaga tiri iyo kaadidii aan isaga tiri, rooti iyo muufadii iyo ma ansaxayo, mana bannaanaba waxyaalaha noocaas oo kale ah. Istinjana kuma ansaxayso. Kalkhubsi maa lam yuxraq, muufadii oo kale haddaan la gubin. Muufada haddii inta gubato dhuxul oo kale ay noqoto waa gooni hadda markaa dacmi madcuumba way ka baxday, markaa madcuum markaa way ka baxday. Fa in uxriqa, haddii la gubo, bixaysu saara kalfaxmi, dhuxul oo kale uu noqday, bian lam yabqa fiihi dacmu lkhubsi, dhadhankii muufadaba kuma baaqi noqon, jaaza alistinjaa'u bih, waa bannaanta markaa in lagu isijoodo, liannahu kharaja bidalika, wuxuu uga baxay can kownihi madcuuman lilaadamiyiin, dacaam bini aadam inuu noqdo. Dee markaa wuu isaga baxayba dee haddii muufadii ama rootigii uu aad u gubto oo dhadhankii rootinimada ama dhadhankii muufanimada aysan baaqi ku ahayn, waa lagu isinjoon karaa markaa. Wa xarquhu xaraamun, muufada ama rootiga in kas loo gubo waa xaaraan wey, liannahu tadyiicu maal wey, waa maal la dayacayo, tadyiicu maal wey, in la gubo xaaraan wey. Wa ka madcuumi aljinni oo kale, waxyaalaha jinnigu uu cuno isagana laguma isinjoon karo, kalcadmi, laftii oo kale, lafihii waa in uxriqa, habe la gubo haddii la doono, liannahu laa yakhruju, kama baxo, biixraaqihi, lafta haddii la gubo, can kownihi dacaama aljin, oo lafta haddii la gubo xataa waxa weye waa dacaamkii jinnigoo ilaaha hilib u saaraya meesha, sida nabigeenu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, lafahaasaa hilib iyaga loo saaraa, xataa haddii la gubo iyaga kama baxayo dacaamkoodii, laguma isinjoon karo. Wa xarquhu jaa'isu, lafaha in la gubo iyagu way bannaan tahay. Waaljinnu laa ya'kuluuna alcadma nafsahu, jinniga lafta nafteeda ma cunayaane, wa innamaa yugsaa lahum laxman, hilibaa loo saaraa, hilib ayaa loo saarahay, ow fara ka weynin badan mimaa kaana, hilibkii lafta saarnaan jirtay hilib ka weynin badan ayaa loo saaraa. Wa amaa madcuumu albahaa'im, xooluhu waxyaalaha ay cunaan, kalxashiish, cawskii oo kale, fayajuusu alistinjaa'u bih, waa lagu istinjoon karaa. Waxyaalaha xooluhu ay cunaan iyaga waa lagu istinjoon karaa, sida bahalkan xashiishkii oo kale oo cawskii. Min khuruuji albawli waalghaa'idi bilmaa lagu isijoodo, aw ilxajari, ama dhagax lagu isijoodo. Hadda saddex shardiyuu sheekhu inoo sheegay wixii dhagaxa macnihiisii leh: jaamid, daahir, qaalic, hayri muxtaram. Afar shardi ayuu noo sheegay. Shuruud kalena wuu noo sheegi doonaa. Shuruud kalena, wasayadkuru thalaathata shuruudin laysat fii daati alxajari walaa fi almaqiisi calayh bal fi alkhaarij. Saddex shardi oo kalena way noo soo socotaa. Walaakina alafdala, laakiin sida fadliga badan, an yastanjiya, qofku waa inuu istinjoodo, awalan, marka ugu horraysa, bilaxjaari, dhagax inuu ku isijoodo ayaa marka hore wanaagsan, ama dhagaxdii ama wixii dhagaxii la macno ah, sida qoragii iyo xaashidii iyo waxyaalahaasoo kale, inuu marka hore ku isijoodo ayaa wanaagsan. Uma markaa kabacdi yutbica, uu raacsiiyo, haa alaxjaar, dhagaxdaas, haaniyan, mar labaad, bilmaa'i, biyo mar labaad inuu raacsiiyo. Sida fiican waa sidaas. Hadduu doonana biyo keligood uu ku isinjoon karaa, hadduu doonana biyihii intuu iska dhaafo dhagixii ama wixii la midka ahaa wuu ku isijoon karaa. Laakiin sida fiican inuu dhagaxa marka hore uu ku isijoodo, kabacdina biyaha raacsiiyo ayaa fadli badan. Waalwaajibu, midka waajibaya, halaathu masaxaatin, saddex masax wo. Istinjaha waxa waajibaya waxaa weeye saddex goor maxalkii inaad masaxdo.
Falcibratu waxaa la fiirinayo bitacadudi almasxi laa bitacadudi alxajari. Dhagaxu inuu badan yahoo saddex dhagax uu yahay shardi ma ahan, laakiin waxa la fiirinayo masaxu waa inuu saddex gaaro, masaxa waa inuu saddex gaaro. Walow kaana almasxu, masaxu haba ahaado, bihalaathati atraafi xajarin, dhagax geesihiisii oo saddexa masaxu haba noqdo, dhagaxaasoo waaxidin ee keligiisa. Hal dhagax oo saddexdiisii gees ayaad geesba mar ku nijaasadii ku masaxday, haddee geeskii afaraadna adigaa gacanta ku haysta. Afar geesuu leeyahay tusaale ahaan dhagaxu, hal gees adigaa qabsaday, saddexdii gees oo kalena waad ku masaxday nijaasadii, waa kaafi, isijo taama wo, isijo taama. Waa ka sheekha Sheekh Ibraahim Albaajuuri ku dhahaya: falcibratu bitacadudi almasxi laa bitacadudi alxajari. Dhagaxu inuu badan yahay shardi ma ahane, masaxu waa inuu saddex gaaro ayaa shardi ah. Wayajuusu waxaa bannaan an yakhtasira inuu ku gaabsado almustanji, qofkii istinjoonayey, cala almaa'i, biyo kaliya inuu isaga gaabsado way bannaan tahay, sharcigu waa u ogolyahay biyo kaliya, laakiin waa laga fiican yahayoo biyihii inaad wax kale ka hormarisaa fiican, dhagax iyo qoray iyo warqad iyo waxuun ka hormari, markaa kabacdina biyaha raacsii. Aw amase calaa halaathati axjaarin, ama saddex dhagax inuu ku gaabsado ayaa bannaan, saddexdaas dhagaxoo yunqii bihinna, saddexda dhagax uu ku dahirayo almaxalla, maxalkii nijaastu ay ka soo baxday uu ku dahirayo. In xasala, hadduu xasilo, alinqaa'u, dahiriddu hadday xasisho, bihaa bihalaathati, saddexdaas dhagax haddii dahiriddu ay ku xasisho, saddexdaasuu isaga gaabsan wey, saddexdaas keliya ayuu isaga gaabsan haddii saddexdaas dhagax ama saddexdii masax ay markaa maxalkii uu daahir ku noqdo. Wa ilaa haddii kale, haddii markaa weli nijaasadii ay baaqi tahay, zaada wuu siyaadiyaa calayha cala ahalaathati, saddexdaa dhagax wuu ku siyaadiyaa, xataa yunqiya, ilaa shakhsigu uu ka dahiro, almaxalla, ilaa maxalka uu ka dahiro. Haddii nijaasadii saddex dhagax markaad ku tirtay ka bacdi waxbaa weli sii baaqi ah, dee mid afaraad ku dar, mid shanaad ku dar, mid lixaad ku dar, mid ilaa aad ka hubsatid meesha inay daahir noqotay, ilaa aad ka hubsatid meesha inay daahir noqotay. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa bacda daalika, bacda alinqaa'i, dahiridda ka bacdi, maxalkii markaad hubsatay inuu daahir noqday ka bacdi waxaa la sunneeyaa altahliisu, saddexayn. Meesha tahliid sharaxu uu ka cabbiray, xaashiyadu waxay ku leedahay sawaabuhu, sida toosan, al-iitaar, watar aa sunnaa inuu yidhaha fiicnay. Markii nijaasadii uu hubsaday inay daahir noqotay, inuu watarka sunno ah, hal xabo watara ha ku daro. Maalan afar goor markaad masaxday meeshii, nijaasadii daahiray noqotay, maxaa sunnaa inaad ku darto? Mar shanaadoo watara, mar shanaadoo watara ayaad markaa ku dari wey. Laakiin watarkii naftiisii haddii nijaasadii ku daahir noqotona see la yeeli? Maalan saddexdii goor markaad masaxday, saddexdii goor markaad masaxday nijaasadii waxay noqotay daahir, maxalkii daahir uu noqday. De maxalkii hadduu daahir noqday, watarkii waa haysataa, dahaarana waad haysataa, watarkiina waad haysataa, dahaarana waad haysataa, waad isaga kaaftoomi markaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa bacda daalika alinqaa, daahiriddii ka bacdi, altahliisu, saddexaynaa la sunneeyaa. Sida fiicanna aliitaaru ay ahayd sheekhu inuu cabiro, watar ayaa la sunneeyaa. Fain araada hadduu doonayo alikhtisaara, ku gaabsi hadduu doonayo, calaa axadihimaa, axadilmaa'i aw ilaxjaari, biyihii ama dhagaxdii midkood inuu ku gaabsado hadduu doonayo, falmaa'u biyihiiya afdalu, fadli badan. Haddii aad leedahay labadooda kee ii fiican inaan ku gaabsado, biyaha fiican inaad ku gaabsatid, le'anno biyuhu way ka awood badan yihiin oo saamaynta ay maxalka ku saamaynayaan iyo sida ay wax u dahirayaan dhagaxu sidaasoo kale uma dahiri karo, way ka awood badan yihiin. Li'annahu maxaa yeelay biyuhu almaa yusiilu wuxuu zuuliyaa cayna annajaasati, Najaasta aragtideedii wuu zuuliyaa, wa aaharahaa nijaasta raadkeediina wuu zuuliyaa. Nijaasta caynteedii aragtideediina wuu zuulinaa biyuhu, raad dambena ma lagu arkayo meeshii, xataa raadkaas uu baabi'in. Laakiin dhagaxu isagu, dhagaxu muxuu zuuliyaa? Caynu najaasa, laakiin nijaasta raadkeedii ma baabi'in karo, raadkeedii nijaasta ma baabi'in karo oo raadkii waxbaa ku harayo. Wa shardul istinjaa'i, istinjooshada shardigiisii bilxajari dhagaxa marka lagu istinjoonayo waxaa shardi ah anlaa yajifa alkhaariju, kii soo baxay waa inuusan qallalin, khaarijkaasoo annajisu ee nijaasta ahaa. Nijaasadii soo baxday waa inaysan meesha ku qallalin. Haddii kaadidii meeshii ay ku qallasho ama saxaradii meeshii ay ku qallasho, tacayana almaa'u, biyo caynoobaya, biyo ayaa markaa caynoobaya oo dhagax iyo warqad iyo qoray iyo alwaax iyo waxaasoo dhan markaa meesha kama shaqayn karaan mana imaan karaan. Walaa yantaqila alkhaariju, kii meesha soo baxay waa inuusan ka guurin can maxalli khuruujihi, soo bixiddiisa maxalkeedana waa inuusan ka guurin. Maxalkii uu ku soo baxayoo saxaradu markay soo baxaysay meeshii ay ku dhacday meeshaas waa inaysan ka guurin. Haddii meeshii dabadii saxaradu ay markay soo baxaysay dhul badan ay ku faafto, intishaar hadday samayso oy faafto saxaradii, tacayana almaa'u, biyaa markaa caynoobaya haddii maxalkii uu guurguuroba oo meeshii uu ka guuro. Walaa yadra'a, waa inuusan ku soo darrin calayhi cala najisi, najiskii najasun, najas kale waa inuusan ku soo darrin, najaskaasoo aakharu ee kale, najaskaasoo ajnabiyun ajnebi ah, canhu can innajisi alkhaariji, nijaastii soo baxday nijaas kale oo ajnebi ka ah waa inaysan meesha ka imaanin oysan ku soo darrin. Hadde sheekhu markuu ku leeyahay walaa yadra'a calayhi najisun aakharu, najas kale waa inuusan meesha ku soo darrin markuu ku leeyahay, hadde najis uunbuu sheekhu cabbiray. Sheekh Ibraahim Albaajuuri wuxuu ku leeyahay wakadaa daahirun radbun, nijaas kaliya shardi ma ah, xataa wax qoyan waa inaysan meeshii ku soo darrin, daahirba ha noqdo, wax qoyan xataa daahirba ha noqdee waa inuusan meesha ku soo darrin. Waxay yidhaahaan culimmada fuqahadu markay masaladan ka hadlayaan, walow kaana daahiru balalalxajari, haaye ahaan walow kaana daahiru, kan daahirkaa haba noqdo balala alxajar, dhagixii aad ku isijoonaysay waxbaa ka qoyan, biyo waa qoyan yahay, maxaa yimid? Nijaasadii shay kaleoo ka ajnabiyaa meeshii ku soo dirmay, xataa dhagaxa qoyaankiisiiba ha noqdo, eber wey. Markaa waa inaad biyo raadsatid, dhagaxu ma kaafinayo. Bal meesha masaladaa la gaarsiiyey fiiri, walow kaana daahiru balala alxajaray yidhahdeen fuqahadu, daahirkaasi haba noqdo meesha ku soo darrinaya, dhagaxa qoyaankiisiiba ha noqdo, dhagaxiyaa qoyan aad ku isijoonaysay, tacayanal maa'u, biyo caynoobaya, biyo ayaa caynoobaya. Marka shardi ma ahan, waa sidaas uu kuu sheegayo weeye Sheekh Ibraahim Albaajuuriyo, wakadaa daahirun radbun uu yidhi, kii daahirkaayo qoyanaayna waa la mid, nijaasaa ku soo darrisay ama wax daahira meeshii qoyanaa ku soo darriyey, biyaa caynoobaya. Fa in intafaa, hadduu anfoomo shardun, shardi hadduu anfoomo oo shardi la waayo, yacni shardigaasoo min daalika almadkuur, shuruuddaa la soo sheegay ka mid a, tacayana almaa'u, biyaa caynoobaya. Markaas shuruudaha la soo sheegay shardi ka mida haddii la waayo, waa in biyo qofku uu raadsado oo markaa dhagaxaasi ma kaafinayo. Wayajtanibu, wuu fogaadaa, wujuuban min wujuubin, si waajib ah, qaadilxaajati, qofkii xaajada gudanayay, istiqbaala alqiblati, qiblada qaabiliddeeda iyo ujeesigeeda wuu ka fogaadaa. Waa waajib inuu ka fogaado qiblada ujeesigeeda, qibladii inuu markaa ula jeesto saxaradii iyo kaadidii lama oggola, xaaraan wey. Waa inuu iska ilaaliyo inuu qibladaa u jeesto asagoo saxaroonaya ama kaadinaya. Al'aana haddeerna qiblo ah.
Wayajtanibu wuu fogaadaa wujuuban min wujuubin si waajiba qaadilxaajati, xaajadii qofkii gudanayay, istiqbaala alqiblati, qiblada qaabiliddeeduu ka fogaadaa, al'aana haddeer qiblo ah, wahiya midda haddeer qiblada ah alkacbatu waa kacbada. Al'aana markuu sheekhu ku leeyahay muxuu meesha rabaa inuu ka ixtiraasiyo? Maa kaana qiblatan awalan ka beyt almaqdis, wixii awal qiblo ahaan jiray laakiin haddeer aan qiblo ahayn, sidii Baytulmaqdis oo kale. Baytulmaqdiska isaga in loola jeesto saxaradii iyo kaadidii loola jeesto oo markaa yacnii isagii in loola jeesto xaaraan ma noqonaysee, karaahiyay noqon wixii markii hore qiblo ahaa jiray, laakiin wixii hadda qiblo ahna xaaraanay noqon. Saasuu marka al'aana ula jeeda. Al'aana haddeer qiblo ah, wahiya midda hadda qiblada ah alkacbatu kacbadii wey. Waistidbaarahaa istidbaara alqiblati, qiblada u daba jeedinteedana wuu ka fogaadaa si waajiba, fi saxraa'i bannaanka dhexdiisa wuu kala fogaadaa, meel saxaro ah. In lam yakun baynahu shakhsiga xaajada gudanaya iyo wa bayna alqiblati qibladii dhexdeedii saatirun hadduusan ahayn, wax asturo u dhexeeya isagaiyo qibladii haddaysan jirin, waa xaaraanba inuu qibladii kaadidii ula jeesto ama saxaradii. Haddii isagii iyo qibladii wax kale gidaar kale celinaya oo saatira hadduusan jirin. Ow amase kaana wuu ahaaday saatirkii, saatir wuu jiraa oo asagay qibladii gidaaraa u dhexeeya derbi, laakiin walam yabluq ma gaarin saatirku huluthey diraacin, dhudhunka labadiisii hulus ma gaarin. Derbiyaa u dhexeeya isaga iyo kacbadii, laakiin derbiga waa derbi aad u gaabanoo dhudhunkaas waa diraacul aadamiyaa lagala jeedaa. Diraaca diraaculxaddaad ma ah, diraacu waa labo, diraacul aadami iyo diraaculxaddaad. Diraacul aadamigaas labadiisa hulus ma gaarayo gidaarkiisu, waa gidaar yar ayaa isaga iyo kacbadii u dhexeeya, waa la mid iyadana lama oggola, waa xaaraanay noqon. Ilaa saatirkii saatir gaaban wey, haddiiba huluthay diraacin uusan gaaraynin wuu gaaban yahay. Ow amase balaqa saatirkii wuu gaaray humaa hulutaankii, dhudhunka labadiisii hulus wuu gaaray saatirkii, laakiin wa bacudda isagaa ka fogaaday canhu cani saatiri, saatirkiiyuu ka fogaaday akhara min 3 adrucin, 3 dhudhun wax ka badan ayuu ka fogaaday gidaarkii. Saddexdaas dhudhunoo bidiraacil aadamiyi, ruuxii bini aadamka ahaa dhudhunkiisa ahaadeen. Ama saatir wuu jiraa oo gidaarkii waa gidaar gaaraya dhudhunka labadiisa hulus mid gaaraya wuu yahay, laakiin isagaa ka fogaaday 3 dhudhun iyo wax ka sii badanuu ka sii fogaaday gidaarka. De markaa maasaa saatirba u ahba, waa isagoo meel bannaana joogay la midta. Hadduu 3 dhudhun wax ka badan uu ka sii fogaaday, isagoo meel bannaana taagan ayay la mid tahay. Wadaalika kamaa sidii qaala bacduhum, culimmada qaarkood sida ay yidhaaheen oo kale, waa jumhuurulculamaa sidayba ku tageene, jumhuuru shaaficiya siday ku tageen weeye. Marba hadduu saatirkii uu ka fogaaday 3 dhudhun wax ka badan waa xaaraan wey. Walbunyaanu dhismuhuna fii haada alxukmi xukumkan ka saxraa'i bannaankiiyuu la mid yahay, bishardiyuu kula mid yahay, shardigaasoo almadkuuri ee la soo sheegay. Meel dhismo ah ayaad gashay oo saxaradii iyo kaadidii meeshaa dhismaha dhexdeedii ayaad ku samayn. Haddee dhismahaasi wuxuu la mid yahay meel bannaanah, adigoo kacbadii waxba aysan kaa xigin ayay la mid tahay, laakiin bishardi almadkuur haddii la fiiriyo shardiga la soo sheegay. Oo muxuu yahay shardiga la soo sheegay? Shardiga la soo sheegay waxaa weeye in lam yakun baynahu wa bayna alqiblati saatir. Dhismo waad ku dhex jirtaa, laakiin dhismihii adiga iyo kacbada dhinaca kacbadu xigto wax gidaaroo kaaga aadan ma laha. Muxuu dhismuhu kugu tari marka? Adiga kacbadii gidaar idiin dhexeeya hadduusan jirin, dhismaha dhinacyada kale waa ka dhisan yahay, laakiin jihadii qiblada wax idin kala asturaya ma jiraan. In lam yakun baynahu wa bayna alqiblati saatir ow kaana Walam yabluq huluhay diraacin, ama dhismuu ku dhex jiraa laakiin dhismihii ma gaarin huluhay diraacin, muxuu la mid yahay? Ka saxraa, ka saxraa uu la mid yahay. Ow balaqahumaa, ama dhismihii uu ku dhex jiray huluhay diraacin wuu gaaray, laakiin wabacuda canhu akthara min 3 adruc, isagaa ka fogaaday 3 dhudhun wax ka badan ayuu ka fogaaday. Dhismaha noocaasoo shuruuddaa wata muxuu la mid noqonaa? Ka saxraa'i, meel cidlaa isagoo jooga, meel cidlaa isagoo joogoo ku saxaroonaya ayay la mid noqon. Ila albinaa'a, dhismihii maahane, dhismahaasoo almucadda loo diyaariyey liqadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeedii loo diyaariyey maahane. Falaa xurmata xaaraan fiihi fi lbinaa'i almucaddi, dhismahaas loogu diyaariyey in kaadidii iyo saxaradii iyo loogu tala galay dhexdiisa xaaraan ma ahaanin mutlaqan xaaluu yahay isagoo la kala qaaday. Mutlaqan maxaa lagala jeedaa? Wujida saatir ow lam yuujad, balaqaa ha gaaro huluhay diraacin ow laa, bacudda canhu ha ka fogaado biakthara min 3 adrucin ow laa. Marba haddii dhismo laakiin uu dhex galo, dhismahaasina uu yahay dhismo loogu tala galay qadaa'ulxaaja, waa musqulahan macruufka hadda aanu naqaano, meeshuu musqul caadiyuhu ku dhex jira. Hadduu musqul yahay oo meel loogu tala galay saxaradii iyo kaadidii ay tahay, wax xaaraanihi ma jiraan. Qibladii xataa hadduu u jeesto wax taxriimihi ma jiraan, ama saatir ha jiro, 3 dhudhun ha gaaro, ha ka yaraado, xaaraan ma aha. Marka xaaraamtii meeshii way ka baxday. Walaa karaahata walaa khilaafa alawlaa. Xaashiyada Baajuuriga saasuu hoos gaalay. Falaa xurmata fiihi markuu ku leeyahay, ey walaa karaahata walaa khilaafa alawlaa. Meeshu marba hadday tahay meel loogu tala galay musquul haddayba tahayba, xaaraanna ma aha, karaaha ma aha, khilaaf alawlana ma aha. Wa kharaja waxaa baxay biqowlinaa hadalkeennii aani nidhi al'aana haddeer qiblo ah. Qiblada la leeyahay meel bannaan haddaad joogtid in loola jeesto saxaradii iyo kaadidii waa xaaraan marka la leeyahay, waa al'aana wixii hadda qiblo ah. Maxaa ku baxay? Maa ayoladii kii ayaa baxay kaana maagu qiblatan ahaa jiray awalan markii hore, wadaalika ka Beytilmaqdis oo kale, wixii markii hore qiblo ahaa jiray ayaa meesha ku baxay. Faistiqbaaluhu Baytulmaqdis qaabiliddiisii iyo wastidbaaruhu u dabajeedintiisii makruuhun kullun minhumaa, mid walboo labadaas masalo ka mida waa mid la nacay, xaaraan ma aha, waa karaahiyo. Amaa wixii hadda qiblo ah waa Kacbadan hadda aannu salaadda ula jeesanaynee, taasi waa xaaraan. Qofku meel saxaro ah hadduu joogo bannaan ah oo isagay qibladii wax u dhexeeya aysan jirin. Amaa wixii markii hore qiblo ahaa jiray sida Baytulmaqdis oo kale waa karaahiyo in saxaradii iyo kaadidii loola jeesto. Wayajtanibu wuu fogaadaa adaban min adabin, aadaab ahaan. Aadaab ahaan muxuu ula jeedaa? Ay nadban, sunna ahaan ula jeedaa. Sunna ahaan wuu fogaadaa qaadilxaajati, xaajada qofkii gudanayay, albawla waalghaa'ida, kaadidii iyo saxaradii wuu fogaadaa. Filmaa'i, biyaha dhexdooda ayuu kala fogaadaa, biyahaasoo arraakidii fadhiyey. Waxaa sunnaha biyuhu hadday yihiin biyo fadhiya inaadan ku saxaroonin, inaadan ku kaadinin ayaa sunno ah. Sababta waxaa weeye haddii aad ku saxarootid ama aad ku kaadisid, waxaa suurtogal ah adigii inaad u baahatid berri biyihii cabbitaan iyo wax la mid aad ugu baahatid, ama qof kaloo muslima uu u baahdood ka nijaasaysay ayaa suurtogala, aad ka nijaasaysay ayaa suurtogala. Ama hadduuba badan yahay oo qullatayn iyo ka badan uu yahana, waxaa dhici karta dee meel lagu saxaroonayo lagu kaadinayo qof isticmaali karoo muslimihii ma jiro, xataa biyuhu hadday badan yihiin. Marka dadkiiya waxaad samaysay biyihii aad nacsiisay, xataa hadday badan yihiin aysan ku nijaasoobayn. Hadduuba biyuhu raakid yahay uu fadhiyo, ha ku saxaroonin, ha ku kaadinin, sharcigu ma oggola. Waxaa kaloo xaashiyada hoos ay kaa leedahay wakada albusaaqu waalmukhaad, candhuuf in lagu tufo ama lagu xaakoodo biyo fadhiya iyagana waa la mid, aadaab ahaan wey, aadaab xumo wey. Biyo fadhiyo dad muslimo ay cabbayaan oo war biyood ah, war biyoodoo weynoo meel iska fadhiya, wartaas biyaha inaad ku xaakooto oo candhuuf ku tufto, aadaab xumo wey, su'ul adab wey, waxyaalahaasoo dhan.
Ama aljaari, biyihii soconayay, fa yukrahu waa la nacaa fi lqaliili, fa yukrahu waa la nacaa almadkuur, kii la soo sheego, kaadidii iyo saxaradii, filqaliili midka yar waa la nacaa, qaliilkaasoo minhu min aljaari, biyihii qulqulayay oo socday ka mida. Biyaha socda hadday yihiin biyo yar waa markaa karaahiye wey, biyuhu hadday socdaan duuna alkathiiri, biyihii soconayoo fara badnaay ka soka. Amaa biyuhu biyo weyn oo sidii baddii oo kale u fara badan ay yihiin oo webi qulqulaya hadday yihiin, dee markaa karaahiye maaha qofku inuu ku saxaroodo oo ku kaadiyo iyo leannahu biyaha duulaya oo awoodda ay ku duulayaan awgeed ayaa wixii oo dhanba wax raadaya wax saamayna ma yeelanayaan. Amaa biyihii warta aheedoo meel fadhiyey, kaadidii lagu kaadiyey, saxaradii lagu saxaroonayey, meeshay la fadhiyaan. Biyihii fadhiyey wixii iyaguna waa la fadhiyaan, laakiin kuwii ordayoo qulqulayey wixii marka wax meel fadhiisanayoo saamayn yeelanaya maba ahaba. Haddii marka biyuhu ay qulqulayaan waa karaahiyo hadday yar yihiin, hadday badan yihiinna karaahiye ma aha. Biyuhu biyo qulqulayo fara badan hadday yihiin. Laakina alawlaa, laakiin sida habboonoo fiican, ijtinaabuhu, ijtinaabu aljaari, biyihii qulqulaya naftoodii kala fogaanshadoodii wey, saxarada iyo kaadida xataa iyaga qulqulaya in lagala fogaado ayaa fiicanba. Biyoo dhanba ama ha fadhiyaan ama ha qulqulayaan, sida fiicanba inaad kala fogaataa wanaagsan. Wa baxaha wuxuu baaray annawawiyu, Imaamu Nawawi isagu wuxuu baxfiyey oo u baaray taxriimahu, taxriima almadkuur, kii la soo sheegay la xaaraam yeeliddiisii, waa kaadidii saxaradii, filqaliili, fi lmaa'i alqaliil, biyihii yaraa in lagu dhex saxaroodo oo lagu dhex kaadiyo inay xaaraam tahay. Saasuu baxfiyuu baaray sheekhu, jaariyan biyo qulqulaya kaana ahaaya aw raakidan ama biyo fadhiya. Sheekhu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, biyuhu haddayba yar yihiin ama ha qulqulayaan ama biyo fadhiya ha noqdaan, karaahiye karaahiye maahan, waaba xaaraan wuuri. Biyuhu haddayba yar yihiin ama ha socdaan ama ha fadhiyaan, karaahiye karaahiye maahana, waaba xaaraan wuu yidhi sheekhu, xaaraan wuuri. Saasuu sheekhu raximah allahu tacaala uu isagu rajaxay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Masaladaasna sheekha raximah allahu tacaala kitaabkiisa sharaxa Saxiixu Muslimka ayuu masaladaas ku sheegay. Sharaxa Saxiixu Muslimka ayuu ku sheegay biyuhu ha fadhiyaan ama ha qulqulayaan, haddayba yar yihiin xaaraan weeye in lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo. Wayajtanibu wuu fogaadaa aydan sidii horoo kale albawla kaadida iyo walqaa'ida saxarada taxta shajarati, geedka hoostiisa wuu kala fogaadaa, shajaradaasoo almuhmirati ee midhaha bixinaysay, wakhta hamarati, wakhtigii midhaha wuu kala fogaadaa, wa wakhta hayrihi wa hayrahu hayra wakhti thamara, wakhtigii midhaha hayrkiisana wuu kala fogaadaa. Wuxuu ka hadlayay sheekha haddana waxaa weeye geedihii midhaha dhalinayey, geedihii midhaha dhalinayey inuu hoostoodii qofkii uu ku kaadiyo ama uu ku saxaroodo, iyadana waa su'ul adab, lama oggola wey, aadaab xumo wey, aadaab xumo weeye geedihii midhaha dhalinayey hoostoodii inuu ku saxaroodo ama uu ku kaadiyo, leanna waxaa suurtogala geedkii midhuhu intay ka soo daataan inuu qof bini aadama cuno mirtii ka soo daado, xaaladda aan ka warqabin. Midhihiina waxaa dhici karta kaadidaadii ama saxaradaada inay ku dhacaan, qof miskiinoo waddada iska marayana uu mirtii iska cuno, mirihii uu iska cuno ayaa suurtogala. Marka iyadana lama oggolo. Wakhta thamara, wakhtigii midhaha, iyo wakhayrahu hayra wakhti thamara, xilligii geedku midhaha uu dhalayey iyo xilligii midhaha aan la joogin laakiin ay dhali doonto waa isla mid. Wayajtanibu wuu fogaadaa shaksigii maa ayoladii kii dukira la soo sheegay, waa kaadidii iyo saxaradii, fi dariiqi, waddada dhexdeedana wuu kala fogaadaa. Waa sunno yoy inuu waddada uu ka fogaado, dariiqaasoo almasluuki la marayey, linnaasi dadka loo marayay, waddadii bini aadamku ay marayeen, shaaricii dadku ay marayeen, iyadana lama oggola qofkii markaa inuu ku saxaroodo ama uu ku kaadiyo Ayadana waa aadaab xumo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo wuxuu ku yidhi: ittaquu laacinayni, labada lacnadda idiin soo jiidaya iska ilaaliya, labada shay oo lacnadda idiin soo jiidaya. Qaaluu wama laacinaani yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo labada shay oo lacnadda soo jiidaya maxay yihiin? Qaala aladii yatakhallaa, waa qofka ku saxaroonaya fii dariiqi innaasi aw fii dillihim, dadka waddadoodii ama hooskoodii, geedaha meesha la harsanayo qofka ku saxaroonaya, waa lacnaday labadaas idiin soo jiidayaan, iska ilaaliyo. Leannu qofkii waddada maraya hadduu saxaradaadii ku istaago muxuu ku leeyahay? Muxuu la soo boodi? Lacnatullaahi calayka, kii waxaan meesha noo dhigay lacnad Allah ku rido, habaar Allah ku rido, balaayo ku qaaday, balaayo kugu dhacday uu leeyahay. Habaaraa qofkii uu kugu sii daynahay. Waxaa dhici karta dadkii marka isku mid ma ahane, qof muslima habaarkiisa in Ilaahay kuu aqbalo ayaa dhici karta. Marka waa suu'ul adab wey, suu'ul adab wey. Waxaa saxaradaasi kaadidaas la mid a kullu maa yaduru nnaas, wax walboo dadkii dhibaya. Maalan dhalooyinka jajabkaa oo kale, dhalo jajaban waddadii inaad ku soo fogayso, qashankii waxyaalihii qurmayey inaad waddadii dadku ay marayeen aad soo dhigto oo kale, waa su'ul adab waxaasoo dhan. Magaalada hadda waad aragteenoo biibitooyinka iyo meelaha maqaayadaha iyo oo waddooyinka ka soo hor jeeda, wax walboo qobkii mooskaa ha noqoto, wixii raashinkii urayay ha noqoto, wax dhalo jabtay ha noqoto, wax walba waxaa lagu soo fogaynayaa waddadii bini aadamku maray. Ruux miskiinaa dhici karta waxaan biyahan meeshan aad ku soo qubayso ama mooskan meeshan aad ku soo daadinayso, miskiin waxaa dhici karta inuu ku sirrixodaba, uu ku dhaco meeshii waddadii, ama maradiiba maaragta ay ka qoyso oo dhiiqadii iyo rafaadkii qofkii uu ku dhibtoodo. Marka waxay soo geli qofkii marka uu ku habaarahay, balaayo Allah ku riduu leeyahy qofkii biyihii meeshan ama balaayadan waxaan qurmaya meesha noogu daadiyey, balaayo Allah ku rido. Xadiiskanuu soo geli marka nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ittaquu laacinayn, labada lacnadda idiin soo jiidaya iska ilaaliya, waa waxaa habaarka idiin soo jiidayo. Marka lama oggola waddadu inay nadiif tahay ayaa loo oggol yahay. Yacnii sharcigu wuxuu mar walbaba uu daneeyey oo sharcigu uu amrayaa waddadu inay nadiif noqoto, dadka habaarkoodana aad iska ilaaliso. Mooye haddii aad qobkii mooska ahaa iyo raashinkii qurmay iyo wasakh walbaba haddii waddadii aad ku soo sayrto, waxaa imanaya dee dadkii inay meeshii mari waayaan, adigana lagu habaaro. Qof muslimana habaarkiisa Ilaahay inuu ku aqbalo ayaa dhici karta oo meeshii balaayo iyo dhibaato ay kugu dhacdo. Wa fii mowdici dilli, hooska maxalkiisana wuu kala fogaadaa, sayfan fii sayfin, xilliga jiilaalka la harsanayo, meesha xilliga jiilaalka geedka laga harsado. Ilaa waxaa weeye xilliga xagaygana meelaa laga harsadaa geeska, xilliga jiilaalkana meelaa laga harsadaa. Meesha xilliga jiilaalka geedka laga harsanayana lama oggola qofku inuu ku saxaroodo ama uu ku kaadiyo. Wa fii mowdici shamsi, cadceedda booskeedana, qorraxda booskeedana wuu kala fogaadaa kaadidii iyo saxaradii, shitaa'an fii shitaa'in, wakhtiga xagaayga, wakhtiga xagaayigoo qabowgu jiro dadku geedka waxay ka fadhiistaan dhinaca qorraxda, dhinaca qorraxda xigtay ka fadhiisanaya xilliga xagaayiga ee qabowgu uu jiro. Meeshaana ha ku saxaroonin hana ku kaadinin. Xilliga jiilaalka meesha geedka laga fadhiistana iska ilaali, xagaayaha meesha la fadhiista geedka laga fadhiistana iska ilaali, labada dhinacba. Wa fi thaqbi, godkii dhexdiisana wuu kala fogaadaa. Godadkii dhexdiisa, godadkana laguma saxaroodo lagumana kaadiyo, sharcigu ma oggola. Wa fi thaqbi, godka dhexdiisana wuu kala fogaadaa, godkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa huwa thaqbigu annaasilu, waa midka hoos u sii degaya, kaasoo almustadiiru ee wareegsan, midka hoos u sii degaya wey, godka hoos u qodan, godka hoos u duleelo, hoos u qodan oo wareegsan, kaa isagana iska ilaali qofku inuu ku saxaroodo ama uu ku kaadiyo. Leanna waxaa dhici karta xayawaanaad yar yara inay ku dhex jiraan saxaradaadii kaadidaadii markaa ay ku dhibtoodaan, ama waxaa dhici karta xayawaan weyn inuu godkii ku dhex jiro, markii saxaradaadii ama kaadidaadii ay dareemo inuu kugu soo boodo oo dhibaato uu ku gaarsiiyo. Ama waxaaba dhici kara meelaha boholaha iyo godadka waa ma'wal jinni, jinkaa jecel meelaha godadka. Imisaa la arkay dad la dhahayo markii la qur-aan saaro dhahaya bohol heblan ka soo raacnay, boholuhu jecel yahay bahalkan.
Meelaha boholaha iyo godadku jeceliya. Dad badanaa la arkay markii qur-aanka lagu akhrinayo ay leeyihiin, war jinniyaan nahayo, intaasoo jinniyaan nahayo, bohoshaasaan ka soo raacnay ama god hebelaan ka soo raacnay dhahay. Marka boholaha sideedaba waxa weeye waa ma'wal jinnu, waa meesha jinku joogo. Ha ku saxaroonin, ha ku kaadinin, inaad dhibaato isku gaarsiiyo jinnikaasi uu ku galo ayaa dhici karta, ama xayawaanaad yar yara aad markaa dhibaato u geysato. Wa lafdu thaqbi, ereyga athaqbi, saaqidun wuu dhacay fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood wuu ka dhacay oo kuma qorayn ereyga thaqbi. Walaa yatakalamu ma hadlo adaban min adabin aadaab ahaan, ligayri daruuratin daruura la'aan uma hadlo, qaadilxaajati xaajada qofkii gudanayay, cala albawli waalqaa'idi kaadidii iyo saxaradii dushoodii kuma hadlo. Aadaabta saxarada iyo kaadida waxaa ka mid a sharcigu inoo jideeyey ha hadlin qofku, lama oggola, sharciguna uma oggola inuu hadlo intii saxaradaas uu wado iyo intuu kaadinayo. Lama oggola qofku inuu hadlo wey. Sidii carruurtaoo kale inuu u dhaqmo qofku ma aha. Carruurta dee iyagu waxba kalama ogo, kaadidii saxaradii iyagu isaga dhex jiro wada ay iska sheekaysanayaan, iska hadlayaan. Marka carruur carruur shaqadoodii qofku inuu noqdo lama oggola. Waa aadaabta sharcigu uu noo jideeyey ayay ka mid tahay. Oo diinteennu waa diinul adab, waa diin ixtiraamka iyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan kugu hanuuninaysa wey diinta. Waa diin sharaf wey. Qofkii ku dhaqmo waxay ka dhigi qof casiizu nafsi ah fi dunya walaakhira, oo naftiisu casiis tahay, karaamo leedahay adduunya aakhiraba ay ka dhigi qofkii diinta qabsada. Fain dacat daruuratun, daruura hadday ugu yeerto, ilalkalaami hadlidda, wadaalika kaman shakhsi oo kale, shakhsigaasoo ra'aa xayatan abeese arkay, abeesadaasoo taqsidu insaanan ruux bini aadam u soo qasdaysa, lam yukrahilkalaamu hadalka lama nacayo xiinaidin wakhtigaas. Haddii kale aad aragtid markaa abeeso ama mas qof u sii socda, qofkuna uusan u jeedin, adigina saxare iyo kaadi iyo waxbaad u fadhisaa, war iska ilaali abeesada waad leedahay markaas, leanna hawshii hawl ka weynaa timid, hawshii markaa yacni wax ka weynaa meeshii yimidu, war abeesadaa iska ilaali kugu soo socota waad leedahay markaas. Walaa yastaqbilu shamsa waalqamara, qorraxda iyo dayaxana uma jeesto, walaa yastadbiruhumaa mana u daba jeediyo, ee yukrahu lahu shakhsiga daalika sha'nigaasaa loo kahdaa xaala qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa gudashadeeda xaaladdeedii waa loo kahdaa qorraxdii iyo dayixii inuu u jeesto isagoo xaajadii gudanayo, kaadidii ama saxaradii samaynaya, qorraxdana uma jeesanayo, dayaxana uma jeesanayo. Dee qorrax see loogu jeesanayo dayax? Waxaa loogu jeesan, waxaa loola jeedaa ay cinda duluucihimaa wo, sida xaashiyadu ku leedahay, markay soo dhalanayaan. Qorraxdu markay soo dhalan rabto, qofku hadduu isku dayo kaadiduu ula jeesan kara hadduu isku dayo, taasaa la diidi marka. Markay soo dhala ama markay dhacayso, markay dhacaysay laalaadsato, godka ay ku laalaadsato, markaas iyadana qofku uula jeesan karaa, taasaa la diidi. Laakiin qorraxdii markay bartamaha marayso, suurtagal ma tahay inay kaadidii ula jeesato iyo saxaradii? Masaladaasi suurtagal ma ah. Waxa laga hadlayo waxaa weeye markay soo baxayaan ama markay soo dhacayaana lagu diidan yahay, ilaa markaasay suurtagal tahay, markaasuu marka loo diidayo. Laakina anawawiya, laakiin Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala fi rawdati, kitaabkiisa rawdaha ah, Rawdatu Daalibiin kitaab la yidhaaho weeye sheekhu uu iska leeyahay, iyo wa sharxi almuhadabi, waa kitaabka la yidhaaho Almajmuuc oo uu ku sharxay Muhadab, Abulisxaaq Ashiraazi ayaa matnigiisa iska leh, sharaxana waxaa iska leh Imaamu Nawawi. Labadaas kitaab qaala wuxuu ku yidhi sheekhu, labadaa kitaab Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi: ina istidbaarahumaa, qorraxda iyo dayaxa u dabajeedintooda, laysa dabajeedintu bimakruuhin ma aha, mid la nacayo karaahiya ma aha. Labadaas kitaabba saasuu ku yidhioo istiqbaalka waa karaahiyu yidhi, qorraxda iyo dayaxa markay soo dhalanayaan ama markay dhacayaan in markaa loo jeesto xaggooda, kaadida loola jeesto waa karaahiyo, laakiin dabada in loo jeediyo karaahiye maahanuu yidhi, deliil ku soo arooray lama hayuu yidhi sheekhu rawdada iyo wuxuu ku yidhi Majmuuca. Wa qaala sheekhu wuxuu yidhi fii sharxi alwasiidi, kitaabka la yidhaaho Sharxulwasiid, wasiidka waxaa iska leh matnigaas Imaamu Alghazaali, sharaxana Nawowiya iska leh, sharaxana waxaa iska leh Imaamu Nawawi. Wasiidkuna wuxuu ka mid yahay darajaadkii iyo mustawayaadkii uu soo maray fiqhiga Imaamu Shaafici, gaar ahaan kitaabka Minhaajka la yidhaaho, kutubtii yacni ka horraysay Oo xilligii Imaamu Nawawi ka hor la qoray oo laga soo gaabiyey ayuu wasiidkani ka mid ahaa. Maxaa yeele markii ugu horreeyey, kitaabkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Mukhtasar ulmusani ayaa ugu horreeyey, oo arday Imaamu Shaafici uu qoray. Ardaygii Imaamu Shaafici ayaa qoray Mukhtasar ulmusani ayaa ugu horreeyey. Imaamulxaramaynaa soo gaabiyey Mukhtasar ulmusani. Wuxuu ku soo gaabiyey kitaab uu ku magacaabay Nihaayat ulmatlab, oo haddaba yaallo madbuuca. Mukhtasar ulmusanina waa la daabacay, Nihaayat ulmatlabna waa madbuucu. Nihaayat ulmadlac Imaamulxaramayn waxaa soo gaabiyey ardaygiisii oo Imaamulghazaali ahaa. Wuxuu ku soo gaabiyey kitaab la yidhaaho Basiit. Basiidkii uu haddana sii gaabiyey Imaamu Nawawi, Wasiid uu ku soo gaabiyey. Wasiidkii uu haddana sii gaabiyey Wajiis. Saddexda kitaabba Imaam Nawawi iskale, Albasiid waalwasiid waalwajiis, waa saddex kitaaboo saddexdaba farac uu uga dhigay kitaabkii sheekhiisuu soo gaabiyey Nihaayat ulmatlab, Imaam Alxaramayn sheekhiisu soo gaabiyey. Wajiiskii haddana waxaa sii gaabiyey Imaam Raafici, kitaabkii la yidhaha Almuxarar uu ku soo gaabiyey. Almuxarara haddana waxaa soo gaabiyey Imaamu Nawawi, kitaabkiisa macruufka ah ee Minhaajka la yidhaha ayuu ku soo gaabiyey. Minhaajkii haddana la sii gaabiyey, Zakariya Alansaari shaykhulislaam ayaa sii gaabiyey. Wuxuu ku sii gaabiyey Manhaju Tulaab kitaab la yidhaho. Waa kitaab mutadaawal oo xerta aad loogu akhriyo wey. Manhaju Tulaab waa minhaajkii oo la soo gaabiyey, shaykhulislaam Zakariya Alinsaar ayaa sii gaabiyey. Saasuu marka silsiladda kutubta shaaficiyadu saasay u xidhiiraan silsiladoodu. Mukhtasar ulmusani aa ugu horreeyey, kitaab weynoo markaa laga alifo madhabka, Mukhtasar ulmusani, oo arday Imaamu Shaafici ayaa markaa qoray Mukhtasar ulmusani. Waa la soo gaabiyey oo Nihaayat ulmatlab ayaa Imaamulxaramayn ku soo gaabiyey. Ardaygiisii haddana sii gaabiyey oo Imaamu Alghazaali, oo wuxuu ku sii gaabiyey Basiid. Basiiduu haddana sii gaabiyey oo Wasiid uu ku gaabiyey. Waa wasiidka hadda meesha noogu qoran, Sharxulwasiid. Wasiiduu ku soo gaabiyey. Wasiiduu gaabiyo haddana Wajiisuu ku gaabiyey Imaamu Alghazaali raximah allahu tacaala. Wajiiskii waxaa sii gaabiyey Alimaamu Raafici kitaabkiisa Almuxarar. Muxarar waxaa sii gaabiyey Alimaamu Nawawi, Minhaaju Aalibiin wa Cumdat lmuftiin ayuu ku soo gaabiyey. Haddana minhaajkiiyaa la sii gaabiyo, Shaykhulislaam Zakariya Alansaari ayaa ku soo gaabiyey Manhaju Tulaab uu ku soo gaabiyey. Marka waa jaranjarada ama mustawaha fiqhiga Imaamu Shaafici kutubtiisa ay ku socdaan. Wa qaala sheekhu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi fii sharxi alwasiidi, waa wasiidkii Ghazaali lahaa jiray uu sharxay Imaamu Nawawi. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi fii sharxi alwasiidi, Sharxulwasiid wuxuu ku yidhi: ina tarka istiqbaalihimaa, istiqbaali alshamsi waalqamar, qoraxda iyo dayaxa qaabilidoodoo laga tago, wasidbaarihimaa, dabajeedintoodoo laga tago, sawaa'un, waa isla mid. Ay fa yakuunu, wuxuu noqonaya almadkuur mubaaxan, wax layska banneeyey. Kitaabkaa Sharxulwasiidna wuxuu ku yidhi qoraxda iyo dayaxa in la qaabilo iyo inaan la qaabilin, dabada in loo jeediyo inaan loo jeedin, waa isku mid uu yidhi, waa mubaax yani, oo adilo ku soo aroortay ma jirtuu yidhi, oo istiqbaalka iyo istidbaarka labadaba waa iska bannaan tahay. Wa qaala sheekhu wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi fi taxqiiq, kitaab kale uu sheekhu qoray oo la yidhaha Ataxqiiqna wuxuu ku yidhi: ina karaahata istiqbaalihimaa, qoraxda iyo dayaxa qaabiliddooda karaahiyadoodii, laa asla lahaa, karaahiyadaas asal ma leh, wax deliiloo loo hayo. Adiga masalada aaduu u diidan yahay sheekhu, qoraxda dayaxa masaladeeda waa diidan yahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Wax deliiloo xoog leh oo loo hayoo la yidhaha in la qaabilo ama in dabada loo jeediyo iyo waa karaahiyo la yidhaah, wax deliiloo loo hayo ma laha. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi walaa yastaqbilu, ma qaabilo, ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa, ilaa aakhirihi, saaqidun, hadalkaasi wuu dhacay fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood maba ku qoraynba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.